Magacayga oo saddexan waa Maxamed Qays Cabdulqaadir Dhubow. Waxaan halkan ka salaamaya oo kaleetana BBC da. Aad iyo aad baan u jeclahay. Waagan yaraa duqa aaba markuu dhegeysanayaan soo ag fariisan jiray.
Waayahay, Maxamed Qaysow, hobbigaaga muxuu noqon lahaa haddii aadan hobol noqon lahayn? Aan ku bilownataa.
Laba wax baan horta aad iyo aad u jeclaa oo kaleete. Horta mar walba waxaan jeclaan jiray inaan noqdo professional football player, oo inaan ciyaaraha aan noqdo nin oo professional eh oo qarankiisa, dalkiisa u safto, laakiin ma noqonin. Waxaa kaloo jeclaa marka hadda xoogaa soo yara weynaaday, intaan fanka saa usii dhexgalina, waxaan aad iyo aad u jeclaa inaan noqdo weriye sidaada camal oo weliba ka shaqeeya BBC da. Aad iyo aad baan u jeclaa BBC. Allah u naxariistee, big fan oo waxaan ahay weliba, Allah u naxariistee, Cawke.
Qaysow, waxaa tahay hadda hobol ku luuqeeya heesaha una badan dhanka raabka. Heesaha raabka iyo heesaha caadiga ah, maxay tahay farqiga u dhexeeya?
Heesaha R&B-ga la yidhaahda, isjijiidka, iyo Ilaahay kuroonaya heesaha raabka, farqiga u dhexeeya waxay yihiin heesaha isjijiidka waxay u badan yihiin jecel, laakiin heesaha raabkana waxay badanaa 80% aan dhahnay u badan yihiin karbaash iyo handadaad iyo faan. Marka heesaha isjijiidkana waa jecel.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan, inta badan waa ninka hanjabaya, mar walba kacsan, yay ishayaan Qays?
Marar badan baa la weydiiyey su-aashan, waana fahmi karaayo. Waxaan raabka la yidhaahdo ama hip hopka la yidhaahdo, Soomaali haddaan nahay hiddii dhaqan uma lihin, waana wax nagu cusuboo waxaan u malaynayaa raab markii la dhaho, reggae iyo kama hadlayo iyo dancehall iyo, laakiin hip hop haddii la dhaho, waxaan u malaynaya ninkii ugu horreeyey inaan ahaa ani aaminsanahay. Haddii aanan ahaynna waxaa laga yaabaa inaan qofkii labaad ahay. Heesahan hanjabaadda ama karbaashka waxaa hidiyi dhaqanka hip hopka weeye. Waxaan u malaya waxaan aad iyo aad u taageeray nin la yidhaahdo Tupac Shakur, heesihiisa oo dadkan aad iyo aad u jeclaan isaga, nin la oran jiray Biggie Small. Heesahooda dib u raac ama dhegeyso ama kuwii ka horreeyay dhegeyso hip hopka ahaa, dhammaan waxay ku salaysan yihiin maal intaasaan haystaa.
Shakhsiyaddaada wax ma ka bedelayaan, Maxamed Qaysow, heesahan aad qaadaysid? Waxaa la arkaa nin stageka saaran ama raab garaynayo oo hanjabayo oo handadaya mar walba. Shakhsiyadaada wax may ka bedeshay heesahan aad qaadaysid?
Weliba Buurgaawo, maye, waxba igama bedelin aniga. Maxaa yeelay aniga waxaan aaminsanahay horta inaan nin wadani ahay. Wax Ilaahay abuurto maanta aniga iga bedela ma jiro. Midda kalena aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay ka sokow shacabka Soomaali aan wax ku ahay. Waa laga yaabaa fanaaniin kaleeto maanta shacabkooda iyo dadka iska weyneeyey mise noloshooda inay bedelaan isku dara, laakiin aniga waxaan aaminsanahay shanta Soomaali tiimkaasow inaan ka mid ahay oo aniga ayagaba Ilaahay ka sokow ayaga dartoodan wax ku ah.
Ereyga tiimkaasow aad baad u isticmaashaa, marar badanna waa lagaa maqlaa. Micnihiisa tiimkaasi wuxuu uu yahay Kaasow iyo waxa ay ka dhigan tahay?
Tiimkaasow waxaa weeye kuwii wada dhashay, dhalinyaro isku imaatay oo wadaniya oo aad iyo aad isku jecelo dhalinyare ayaa kula kulmay Nairobi oo qabiil walba iskugu jiraan. Dhalinyarada say isku jecel yihiin ay walaalaha iskaga dhigteen, mar walba u wada socdaan. Markaan arkay iyo magacay wataan oo la yidhahda Tiimkaasow, tiimkii wada dhashay, ayaan waxaan go'aansaday inaan dhaho wiilashan Soomaaliyeed ee is aruursaday, qabiil walba ku jira, ee walaalaha ah, in aan magacooda qaato oon ayaga aan tuso in aan dhiirigelin ayagana u noqoto oo hudhoobtina dhalinyarada kale Soomaalina markii aan ka sheekeeyo ayagana sida camal qabiil walba ayagoo ku jira intay is aruursadaan walaal iska dhigo oo dhiirigelin ahaan baan ugu talagalay. Marka magaca Tiimkaasow dhalinyaro Nairobi joogto oo magaala madaxdii Tiimkaasowna laga dhigay ayaa wata. Marka aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood, dhammaantood ma soo koobi karo.